Maalmihii dulqaadka oo dhammaaday, dagaalkii ay ku kala bixi lahaayeen qowmiyadda Tigreega ah ee degta gobollada waqooyi ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale qowmiyadda Oromada ee uu kasoo jeedo Abiy Axmed oo qarxi raba dhowaan. Itoobiya oo foolanaysa waxa uu eeg dagaalkii ay Itoobiya ku burburi lahayd ayaa soo socda, sida dadka aqoon-yahanka ahi ay sii saadaalinayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada u weyn looga dareemayaa gobolka Tigray diyaargarow dagaal oo dhammaystiran, kaasoo u muuqanaya inuu qarxi doono dagaalkii wareeggii saddexaad ee ay ku kala bixi lahaayeen qowmiyadda Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Qowmiyadda Tigreega oo macaanaatay kadib go'doomin, xasuuq iyo sidoo kale dhibaateyn dhan walba ah oo laisugu daray sannadihii lasoo dhaafay iyo tan iyo intii xukunka uu hayay Abiy Axmed. Dabayaaqadii 2020-kii ayuu ahaa markii ugu horeeyey ee uu dagaal ka dhex qarxay qowmiyadda Tigreega ee Itoobiya iyo oo 27-kii sano ee markaasi ka talinaysay dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed ama Itoobiya. Dagaal muddo ku dhowaad 2 sanaa soconayay, islamarkaana lasoo gabagabeeyey Nofembar 2022, ayaan dadka reer Tigree aysan weli gaarin natiijo guul ah oo dhan diblomaasiyadeed ah ama dhan kale oo dagaal ah marka la eego, maadaama laisugu tegay islamarkaana uu soo gaaray khasaare aada u badan oo in ka badan 600,000 oo ruux ay ku geeriyoodeen dagaaladii dhex maray ayaga iyo Itoobiya. Waxaa la rajeynayay shirkii Pretoria ka dhacay Nofembar 2022 in uu hordhac u noqon doono soo gabagabaynii soo afjaris rasmi ah oo markaasi ku aadan colaadii ka taagneyd gobolka Tigray, balse waxba kama bedelin, xaaladdu sidii ayay weli u cakiran tahay. Weli Tigrayga qaybo ka mid a waxaa haysta ciidamo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidamo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo ka amar qaata Abiy Axmed. Waa galbeedka gobolka Tigray, aagga xiga Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, ama saddex xagalka xuduudda ay wadaagaan Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya. Weli waxaa ka arrimiya qaybo ka mid ah dowladda Etoobiya, halka dalka intiisa kale, waa deegaanka Tigreege, ay gacanta ugu jirto ciidamada Tigray. Haddaba maalmahan maxaa jira? Maxaa soo cusboonaaday? Maxayse tahay xiisadda sare martay oo dhiman keliya inay gacanka hadal isku bedesho? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu faray wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya iyo gebi ahaanba waaxda dhaqaalaha ee markaasi dalkaasi Itoobiya in la joojiyo kabkii, mashaariicdii iyo wax kasta oo qoondo dhaqaalaha oo gobolka Tigray uu ka heli jiray dowladda Itoobiya. Tadesse Werede waa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Tigray. Waxa uu sheegay inay wax walba istaageen, haddii ay noqon lahayd mashaariic dhaqaale kab ah, gunooyin iyo wax walba oo ay ka heli jireen dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay inay ciidamadii gobolka Tigray ku sugnaa mushaar la-aan ay yihiin, shaqaaluhu sidoo kale. Wuxuuna sheegay in kacdoon iyo xiisad aada u adag oo xilli kasta qarxi karaahay uu taagan yahay. TPLF waxay ku baaqday in gebi ahaanba heshiiskii Pretoria Abiy Axmed uu yahay kan ka baxay ama burburiyey, waxayna sheegeen in ay u badan tahay in aan la ishori doonin ama in uu qarxi doono dagaalkii ugu adkaa oo lagu kala calaf qaadi lahaa. Tigrayga waxaa lasoo warinayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba inay ku jireen diyaargarow dhammaystiran, iyagoo markaasi xiriir joogta la sameynayay dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea, kuwaasoo iyaguna ka saacidayay dhanka qalabka, saanada iyo hubka iyo dhaqaalaha wixii ay u baahan yihiin. Walow aan loo dhexayn dhanka Eritrea iyo sidoo kale Tigray, haddana dhinaca galbeedka ah ee gobolka Tigray, magaalooyinka Walqayt, Humera iyo eriyadaas oo dhan weli waa ay ka maqan tahay gacanta Tigray, oo waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah oo ku dhowaad 200,000 ah iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Dadkii deegaankaasi kasoo barakacayna weli waxay barakacayaal ku yihiin duleedka magaalada Mekele iyo sidoo kale meelo kale oo gobolada kale oo Tigray ah. Tigraygu waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu burburinayo Abiy Axmed heshiiskii Pretoria ee markaasi ay ka dhalatay xabad joojintii iyo inuu istaago dagaalka Etoobiya. Abiy Axmed oo hadda u muuqanaya in uu markaasi dareensan yahay Tigray inaysan nabad qaadan oo ay ku jireen isdiyaarin, islamarkaana ay tahay inuusan isku sii lugoyn oo dhaqaalo dambe uu siin. Sida warar hoose ay nagu soo gaarayaan, Abiy Axmed ayaa go'aansaday in Etoobiya aanay wax dowladda dhexe wax dhaqaala oo dambe isaga khasaarin maamulka Tigreega, kuwaasoo la aaminsan yahay inay isku diyaarinayaan guluf dagaal oo aada xoog badan. Dagaalka ay isku diyaarinayaan qowmiyadda Tigreegu waa dagaal ama guul ama geeri ah, maxaa yeelay Tigree Waxay sanadihii lasoo dhaafay shacbigoodu ay ku sugnaayeen xaalad aysan weligood soo marin, xaalad macluuleed, xaalad cunaqabateyn oo kala gedisan. Mararka qaarkood bangiyada dalkaasi gebi ahaanba lacaga ayay ka waayaan dadka dadweynaha u dhashay gobolkaas. Korontada iyo internetka iyo wax walba oo adeega dadweynaha, isgaarsiinta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee bulshadu ay markaasi isticmaasho, dadka reer Tigray waxaa looga hayaa cunaqabateyn joogta ah. Sidoo kalena baahiyaha kale ay u baahan yihiin sida adeegyada caafimaadka, raashinka, sahayda iyo wax kasta ay u baahdaan, gobolkaasi gebi ahaanba dhaqaalihiisa waa la curyaamiyey, waxaana la geliyey xaalad aysan weligood soo marin. Madaxweyntii Tigreega ee 27kii sane ee lasoo dhaafay ka calanwaleynayey mandiqada Geeska Afrika oo idil iyo dalka Etoobiya waxay dareemayaan inay hadda ku jiraan gumaysi. Waa inay isxoreeyaan, islamarkaana ay xornimo dhab ah ka qaataan Etoobiya oo ay markaasi kaga adkaadaan dagaalka, ama waa inay si dhammaystiran u dhintaan. Sidaasi waxaa aaminsan qowmiyadda Tigray dadka kasoo jeeda, kuwaas oo markaasi haatan dareemaya xaaladii ugu adkeyd ee abid. Dagaalka hadda ay Tigray geli doonaan wuu ka duwan yahay dagaalkii hore oo ay rabeen inay ku laabtaan Arata Kilo, islamarkaana ay mar kale Etoobiya u arrimiyaan. Kani waa isbadbaadin ama dhimasho dhammaystiran oo aan soo noqosho lahayn. Dagaaladii dhacay 2020kii November iyo sidoo kale 2021kii iyo 22kii ee labada wareeg ahaa, wareeg koowaad markii uu dhammaaday wax yar laysku nastay, wareeg labaadku la galay. Haddana waxaa lagu xasuustaa dagaaladaasi in ay Tigray qabteen kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya, xilligaas oo ay u fidiyeen islamarkaana ay cafiyeen, qaarkoodna ay hay-adaha qaabilsan arrimaha maxaabiista ay ku wareejiyeen. Laakiin hadda wixii la arko waa dilis, mana jirto cid ka badbaadi doonta duufaanta iyo gulufka ay maagan yihiin Tigreegu marka la eego ciidamada ku sugan gobolka Tigray. Maxaa yeelay waxa ay tirsanayaan in kumanaan kun oo haween ah oo gabdhihii reer Tigray ah oo aan foodooda la taaban jirin in tacadiyo, kufsiyo iyo sidoo kale galmowadareedyo ay kala kulmeen ciidamada huwan shaarka iyo calanka Etoobiya, taas oo ah midda dhalinaysa carada in Tigreegu ciddii ay qabtaan hadda kadib ay noqon doonto cid aakhiraysata oo aan markaasi aan nolol rajo ka qabin. Digniino iyo diyaargarow isbarbar socda. Maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo isballaarin jiidaha hore oo ay Tigreegu isku ballaarinayaan dhanka gobolka Raaya qaybihiisa kala gedisan iyo dhanka Canfarta iyo dhanka kale ee galbeedka Tigray ee aga Walqayt Humera, iyagoo markaasi laga dareemayay diyaargarow aada u xoog badan. Hadda waxay helayaan garab istaag iyo baritaar dhanka Eritrea kaga imaanaya, oo ma jirto cabsi ay xagga dambe isaga eegayaan marka la barbar dhigo dagaalka ay hadda rabaan inay galaan, la barbar dhigo dagaaladii ay hore u galeen. Debretsion Gebremichael iyo Tadesse Worede. Kani waa madaxweynaha deegaanka Tigray ee kumeelgaarka ah, maamulka kumeelgaarka ahna hogaaminaya, Genaraal Tadesse Worede. Waxa uu markaasi shaaciyey in dowladda Etoobiya ay wax waliba hakisay, islamarkaana uu gobolka ku jiro xaalad aada u adag. Kani waa Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha ugu sareeya ee TPLF, bedelayna Meles Zenawi. Waa madaxweynihii hore ee maamulka Tigray iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa TPLF tan iyo dagaaladii hore ee Mingiste lagaga adkaaday. Waa 70 jir isku diyaarinaya dagaalkii ugu cuslaa ee kama dambaysta ahaa ee uu la galo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Oromo oo dagaalo adag kala kulmaysa qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, hadda waxa ay la kulmi doontaa mid ka mid a dagaaladii ugu qadhaaraa oo kaga imaan doona gobolka Tigray, tiyo ay jirto inaanay cidna ka caawin doonin dhanka dambe ee dhabarka ah iyo dhabarjabintii ay Eritriyaanku ugu filnaayeen. Hadda Eritriyaanku waxay la safan yihiin ciidamada Tigray, wax walibana way ka duwan yihiin sidii aynu soo arkaynay sanadihii 2020kii, 21kii ilaa iyo 22kii. Hadda waxay qaadi doonaan Tigray guluf dhammaystiran oo xagga ay u socdaan ay tahay wajahadooda. Maxay rabaan mustaqbalka Etoobiya? Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, waxaa jirta laba aragti oo ay Tigray doonayaan sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Qodob waa inay Etoobiya qabsadaan, islamarkaana ay kusoo rogaan xukun ka adag xukunkii ay horey ugu haysan jireen, sidaasna ay ku hogaamiyaan Etoobiya, iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda casriga ah sida diyaaradaha daroonooyinka ah iyo dhammaan qalabka cusub ee loo adeegsaday, islamarkaana dagaaladan cusub laysku jabinayo inay u adeegsadaan qowmiyadda Oromada iyo cid walba oo dhibaataysay intii dagaalka lagula jiray ayna banaanjooga ka ahaayeen xukunka. Waa inay ku khasbaan Abiy Axmed inuu dalka ka cararo, si lamida sidii xukuumaddii dharkigii Mingiste Haile Maryam. Qodob kale oo waxaa jira dhahaya Tigray waxay doonayaan waa qabsashada caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Wixii intaa ka dambeeyana waa inay jaraan gebi ahaanba gobolkooda, islamarkaana ay noqdaan waddan madax bannaan. Labada qodob kii ay noqoto iyo inay ku guulaystaan dagaalka, maalmaha ayaa sheegi doona. Etoobiya way ruxmaysaa. Dagaalka qarxi doonana waxa uu eegyahay, sida saadaashu ay sheegayso, mid aan laga kabsan doonin, islamarkaana dagaalkii ay ku burburi lahayd Etoobiya, maadaama ay 6dii sano ee lasoo dhaafayba ay dagaal ku jirtay. Sidaa u artay fikirkaaga, muuqaalkana sii sheergare, daawada saaxib.